Walxamdu lilah walaa hanaa ilaa caleyh, wsala allahu calaa sayidina Maxamed khayr albashar wamiski khaatam annabiyiin walmursaliin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ayaa waxaa halkan aanu ku qabanaynaa warbixin kooban oo laba qaybood isdultaagaysa. Ta koobaad waxa weeye, guud ahaanba commissionkan tacliinta sare wuxuu isagu u taagan yahay xilka uu ummadda u hayo. Ka labaadna waxa weeye scholarships aynu helno oo dadkeenna dibadda loogu diro, laba wadan inoo taga, labadaasina inaan xoogaa isla dul taagno mid walba sida loo maamulo iyo inta maanta inoogu maqan rag iyo haweenba. Haddaan ku horeeyo markaa commissionka tacliinta sare. Commissionka tacliinta sare waxaa loo sameeyey inuu isagu xilkiisu noqdo higher educationka, tacliinta sare oo idil ee ummaddan Somaliland qaabka ay u korayso ee waxtar macno leh waddanka ugu soo kordhinayso. Markaa jaamacado ayaa jira waddanka. Jaamacadahaasi laba qaybood bay ka kooban yihiin. Markii hore saddex bay ahaan, imika waxay u badan yihiin waa laba uun. Qaybi waxa weeye jaamacado degaanka ay ku yaalaan ay dadka wax ku baraan ay ummadda Somaliland leedahay. Kuwaasi Boorama ayaa kow ka ah, Gabiley baa laba ka ah, Jaamacadda Hargeysa saddex ka ah, Jaamacadda Mariinka ee Berbera ayaa afar ka ah, Jaamacadda Burco ee shan ku ah, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo kana laba ayay kala yihiin. Waa intaa kuwa ay leedahay degaanka ay ku jiraan ay wax ku baraan ummadda Somaliland. Kuwa kalena dad reer Somaliland ah ayaa iyaku iskoodu abuurtay oo meelaha u kiraystay, qaarna aad moodo inay meelaba u dhisteen. Markaa berigii hore waddankan Ethiopia ayaa xidhmo inooga timid. Markaa saddexdaa qaybood baa markaa lagu tilmaami karayay. Kuwa iminka waxaad mooddaa inay iska soo dhammaanayaan, malaha mid iyo labaa ku hadhay. Markaa saddexdaasi mathalan ardayda gasha waxaan u samaynay hab ay waddan iska baahan baynu nahay, dad badan oo baahan baynu leenahay, in xaq lagu leeyahay inay bixiyaan waxbarasho bilaasha dadka siiyaan. Saddexdii noocee jaamacadood waxaan ugu kala qaadnay markaa kuwa iyaka dibadda inooga soo shaqo tegay halkan yimid, hadday 100 arday qaataan inay 10 ka mid ah inoo siiyaan scholarship. Kuwii dowladdu ay leedahay meelaha ay wax ku baraanna boqolkay qaataanba sideed inay ka bixiyaan deeq waxbarasho bilaasha. Kuwa dadka Somalilanderku iyagu iskoodu abuureenna 6%. Markaa tiradu iyadoo saa u qaybsan ayaa haddana siyaasaddii scholarshipka lagu bixin lahaa ayaanu u samaynay, oo jaamacad waliba ay tahay inay ixtiraamto oo scholarshipka bixinaysa inay dariiqa u marto. Iyaguna waxay leeyihiin shuruudo. Shuruudaha kow waxaa ka ah horta qofkaasi inuu reer Somaliland yahay scholarshipka ka helaya jaamacadaha Somaliland ku yaalla. Ta labaad, qofkaasi qof dambiile ah yaanu noqon, waa laba. Ta saddexaad, qofkaasi qof tacliinta ku wanaagsan oo secondary schoolkii markuu ku jiray wuxuu kula soo baxay aad u badanaysa inuu ninkaas qofkaasi wax ka taransan karo scholarshipka oonu khasaarin waa inuu noqdaa. Ta afraadna waxa weeye dadka inoogu liita ee hayntoodu Ilaahay dee minallaahi xaggiisa ay yar tahay iyo reeraha la haybsooco oo iyakuna aada iyo aad u tabaalaysan ayaa la shuruudahaasi weeye. Markaa saddexdaa hore warqado caddayna, ta ugu horeysa inuu Somaliland yahay waa inuu keenaa, ta labaadna dambi la'aanta waa inuu CID da ka keenaa, ta saddexaadna certificateka secondary ka soo baxay waa inuu kusoo lifaaqaa. Ta dusha ee arjiga uu ku qoranayo ayuu ku tilmaamayaa inuu kasoo jeedo ama reer saboola oo sidaa iyo saa iyo saasa, ama inuu reerkaa reeraha laga tirada badan yahay. Marka jaamacadda ayaa xilku saaran yahay inay hubiyaan waxa uu qofkaasi sheegtay inay sidaa u jirto, dabeetana kootihii ay ahayd inay bixiyaan inay ka siiyaan. Run ahaantii jaamacaduhu marka kootuhu buuxsamana wax kalena way kusii daraan.
Marka waa Ilaahay mahadii, taasi waa taa. Marka ta labaad waxa weeye, war jaamacadahan iyo kii wax lagu baranaya ardaydeena iyo faceena soo socda ay baranayaan waa maxay? Laba shardi baa kuwaa ka yaalla. Labada shardi waxa weeye, waxay jaamacaddu baraysaa ardayga wax ummaddu u baahan tahay inay noqdo. Ka labaad, wax tayo leh, waxa ay barayaan si tayo leh waana iyakana uga soo baxaan. Jaamacadaha horta waxaanu ku kormeernaa waa kuwa sanad walba waanu eegnaa, markay ardaydu gelayso waanu eegnaa. Ardayga gelaya ee Somaliland waa inuu horta sitaa ardayga gelaya jaamacad shahaadad ama Somaliland ay bixisay. Haddii dibadda laga bixiyey, xafiiska imtixaanaadka ee uu odayga Daawud madaxda ka yahay ayuun baanu anagu waxay ka sheegaan aanu u aqbalnaa. Marka ma geli karo jaamacadaheena cid aan shaabadaasi Daawud xafiiskiisaasi aanay saarnayn, hadday teena gudaha tahay iyo hadday ta dibadda tahayba. Taasina waa taa. Marka jaamacadaheenu way badan yihiin, maasha Allah, way tarmeen. Run ahaantii marka laga hadlay adduunka jaamacadaha adduunku way dee bilaabmaan, way dhashaan, dabeetna way koraan, way kobcaan, in badan badanna way qaarkood jiraan. Anigu qiso yaroon doonaya halkaa kusoo geliyo waxa weeye, 1973kii ayaa anigoo ka shaqeeya jaamacaddii waxbarashada ee Lafoole lo odhan jiray ayaa wafdi baa ka tegay Soomaaliya berigaa. Nin madaxweyne ku-xigeena ayaa markaa wafdiga watay. Waxaanu tagnay Uganda oo Iidi Amiin markaa haysto. Dabeetana jaamacaddaasi Makerere University loo yaqaano 50 guuradeedii ba ahayd beriga aan tegey. Iminka waxa weeye boqolkiiba u buuxsamay, ma fahamte? Marka horta jaamacaduhu dee ilaa daaha yihiin waa kuwa. Innaga teena tagu weyne waa Camuud, uu badnaa waa 25 jir weli. Marka waa curdin jaamacadaheenu. Markaas markay sii weynaataba, si waqtiba aqoon iyo experience iyo wax markii hore si ay u wadeen oo ay arkeen inaan laga wanaagsan yahay, saasaa improvement u socdaa. Marka dee halkaa inaynu ognahay waa loo baahan yahay. Marka macallimiinteenu weli waa curdin, jaamacadaheenu weli waa curdin, laakiin dee dadkaa dadaalaya runtii inakoo wixiina soo gaadhay aynu ognahay, waxa aynu haysanana og, haddana ku fekeray in aynu u dadaalno dhalinteenna yaryar inaynu aqoon siino. Waxaa laga yaabaa in badan baa soo baxda oo runtii aan shaqo badan helin. Midhkaa halkaa mid baan ka odhanaya: waxaa ugu qaalisanee bini aadmi uu leeyahay Ilaahay siiyey waktiga ayaa ugu qiimo badan. Marka waxaan dhalinyartaa odhanayaa, dhowr iyo toban sannadood oo weyn baad ku jirtay waxbarasho ilaa jaamacad, inaad meel fadhiisato ama inaad tirahdo cid baan ka sugaya shaqo, ka kora oo waxaa idinku shaqo abuuran kartaan iyo waxaad tabaruc ku shaqayn kartaanba gala oo waddankiina wax ku taraysaan. Maxaa ka mid ah? Ilaa jaamacadii baa soo dhamaysay, iskuulladeennaa ka dhiga tabaruc wiigii 2 cisho, wax weyn baad soo kordhinaysaa, ajar baad ku leedahay, waddankaagii ayaad wax ku soo biiranaysaa. Taasina waa taa. Waxaan usoo gudbaya markaa scholarshipskii dibadda. Waa laba wadan inta aynu runtii deeqaha ka helnaa. Deeqaha faraha badan ee aada u faraha badan waxaynu ka helnaa dalka Ethiopia, oo ay tahay inaynu runtii abaalkaa u hayno. Waddanka Ethiopia oo waddan ballaadhan, jaamacado aada iyo aada u fara badan uu leeyahay, qaar iyo qaar aada u horumaray iyagu dee 100kii sanadood gaadheen uu leeyahay. Jaamacadda lagu dhahdo Addis iyo jaamacadda lagu dhahdo Makerere 50skii baa la sameeyey, 80kii dheeraadka bay marayaan. Marka waa dee iyagu way la xusgooyeen already. Marka jaamacadahaasi ayaynu ka helnaa scholarships. Maanta waktiga aynu hadlayno waxay noogu maqan ugu yaraan 500 oo dhadhow oo ilaa dhowr iyo toban jaamacadood inoogu jiraa. Qaarna ay PhD-ga wadaan ha yaraadeen, qaarna masterska oo fiican, qaar waxay noo bartaan oo wanaagsan.
Technicalka oo iyagu kuwaas annaka nama hoos yimaadeen, Ministry of Educationkeena ayaa gacanta ku hay soo maamusha, laakiin nimankaasi deeqaha levelkaasa ayayna siiyaan. Waxaynu doonaynaa in aynu sida ugu mudakarsan uga faa'iidaysano. Xoogaa yaroo galdaloolooyin oo jira ayaanu iminka u dhaqaaqnay runtii inaan wax ka toosino. Maalin dhaweyto waxaanu halkan ku soo marti qaadnay ninka ah DG-ga wasaaradda waxbarashada iyo gabadh la socoto iyaduna senior officer. Halkan ayaanu danahii naga dhexeeyey ka wada hadalnay. Run ahaantii meelaha ay galdaloolooyinku ku jiraanna aanu isla afgarannay, inaanu wax ka qabanana aanu u ballannay. Taasina waa insha Allah wax sanadkan intaan aanu ka dambayna soo gaadhin dafcadda sanadka dambe ka horteed aanu doonayno inaanu hawshaa dhamayno. Oo maxaa ka mid ah? Waxa weeye kow, waktiga aynu tagnay inaku scholarshipska ee aynu gaadhno Etoobiya, waxaad moodaa oo waqti dib u dhac ku dhaco, ama inaga xaggeena ha ka jiro ama xaggoodaba ha ka jire, dib u dhac baa ka dhaca. Dib u dhacaasi khasaarahaynu kala kulanaa waxa weeye jaamacadihii mudnaaya wanaagsanaa ama programmeskii wanaagsanaa jaamacadaha iyadoo la buuxiyey ayaynu markaa ku beeganaa. Markaa dee maafishtaba hoo weeye akhirkii. Taasaynu doonaynaa inaynu ka tabaabushaysanno, aynu wakti hore warka helno, wakti horena inaku wax naga baxaan, dabeetana jaamacadaha wanaagsan iyo barnaamijyada wanaagsan wax ku oolka ah si aynu markaa u helno, oo wixii layna siiyey oo naloo tirinayo of course inuu noqdo mid wax weyn noo soo kordhiyo. Taasina waa tii Ethiopia. Waxaa hadhay tii Taiwan. Waddankan Taiwan inta iminka waxoogaa muddo ah ayaa xidhiidhkeenuga jiray. Maasha Allah, xagga waxbarashada meel wanaagsan ayuu inoo marayaa. Laba kooxood already labadii sanood ee kala dambeeyey hore ayay tegeen, waa ilaa 49, 46. Marka waanu ka warhaynaa, way ku ladan yihiin, waxbay noo soo baranayaan. Waa masters degree bay u badan yihiin, malaa first degree maba jiro, first degree baan malanaya. Maasha Allah, taasina waa taa. Waxaan doonayaa qaabka ardaydaasi lagu xulay inaan idin wax ka warramo. Waxa weeye marka ugu horeysa online baa lagu dalbadaa. Ardayda Somalilanderka ah ee isla waad hawshaasi ee waad leedahay backgroundkeedii, isaga iskiis u dalbada. Jaamacadihii buu helaa emailadoodii iyo waxoodii, markaas u dirtaa, dabeetna dad baa lasoo aqbalaa oo inaku aynaan markaa haddaynu nahay commissionkii aynaan ilaa waktigaa gacan ku lahayn. Marka lasoo aqbalo ayaa safaaraddan halkan taalla ayaa lasoo ogeysiiya. Safaaraddii baa markaa annaka aanu nala soo xidhiidha, wada jir baanu dabeetana dadkaa iyaka lasoo aqbalay ee onlineka lagu soo aqbalay ayaanu u marinaa interviews iyo written test. Inta markaa ugu mudanee ka soo baxda ayaanu nahnaa kuwaasaa wixii onlineka lagu aqbalay aynu nakuna kasii xulnay. Kuwaasi ayaa xaggaa loo diraa iyo Taiwan. Intii markaa ay sanadkaa bixinayeen oo laba program inta badan kala ah, midna Ministry of Foreign Affairs kaa bixisaa, midna International Cooperationka ayaa bixiya programa, ayaa iyakuna markaa finalka sameeya. Inta badan ilaa 20 ayay isugu yimaadaan labada program, ama dhowr iyo 20 maximum. Marka horta barnaamijyadaasina sidaasay u baxaan, sidaasaa loo maamulaa. Dadkana waxaanu doonaya inaanu ogeysiino sida transparentka ah ee aanu nina odhan karo inankaygiiba meeshaa la geeyo, inankaygiiba laga saaray. Waxaas halkan ma taalo. Marka warkii oo urursan, barnaamijkii isaga ahaa aan maanta ugu talagalnay intaasaan kusoo ronayaa. Waaye.
Guud ahaan qiyaastii tiro intee leeg ayaa idin soo gaadha scholarshipska ama deeqaha waxbarasho ee aynu ka helno Ethiopia iyo Taiwan markaynu isku duubno? Guud ahaan qiyaastii intee leeg baad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi saan u sheegay, Taiwan iyada sanadkii 20 kama bataan, waa twenties iyagu, waana labada area ayay ka soo baxaan. Laakiin waddanka Ethiopia Run ahaantii waa waddan capacity ballaadhan leh, jaamacado fara badan leh. Waxaan u malaynayaa haddii aynu inaku weydiisano waxayna siiyaan wax ka badanna, anigu tuhun badan bay igu jira inay wax ku suuroobayaan, oo jaamacadaheedii baa badan, capacity-gaana way leeyihiin. Maasha Allah, inaynu runtii aynu waxyaabahaynu u baahannahay aynu tilmaansanno, jaamacadaha ugu wanaagsan iyo ka baxa barnaamijyadaasina aynu dadkii gala aynu noqono, waa mid innaka inoo taalla.
Way ardayda badan Ethiopia nagaga maqan ee dhowr iyo tobanka jaamacadood nagaga maqan, xidhiidh noocee baad leedihiin ka xafiis ahaan?
Ha, waad mahadsantahay. Xidhiidhkaygu wuu wanaagsan yahay. Run ahaantii berigii hore xidhiidhka jira waxaa laga yaabaa inuu hadduu jiro malaha safaaradda xafiiska inoo fadhiya wax ka jiray, laakiin imika waxaanu u guurnay inaanu xafiiska scholarshipka halkani uu toos isagu howlaha warkooda u hayo, wixii warbixin in la gaadhsiinaya safaaraddeedana iyana waa halkeeda. Marka imika waxaa u dambeeyey in dhallinyaradeena inoo joogtay xagga jaamacado ilaa 18 inay iyaku is abaabuleen oo dabeetana ay samaysteen guddiyo jaamacad waliba. Waxa nasiib wanaaga beri dhawatoonu la xidhiidhnay inay arrintii aada iyo aad u soo dhaweeyeen, oo waxaanu nidhi dee waxa meesha ku haysaan inaanu idinka warhayno, wixii aanu idinkala qabanana idinkala qabanno, wixii aanu idinka toosinayna inaan idinka toosino ayaa dee lagama maarmaana. Tii bay naga yeeleen. Dabeetana iminka waxay tegeen iyakii markii hore jaamacad jaamacad ayuunbay u lahaayeen guddiyo, iyakii oo isku biiray ayaa iminka mid dhexaada haddana sii sameeyey oo toos ugu xidhan xafiiskayga scholarshipka. Marka continuously wixii dhibaato iyaka ay hayaan ay soo gaadhay inaanu la soconno, wixii tale aanu siinayna inaanu ku gudbino u gudbino. Iyakiina waxay dee dareemeen dee inay ka soo jeedaan dad laga dambeeyo oo dad danaynaya waxay ku jiraan iyo waxay baranayaan inay soo kordhin doonaanba dee in jira in taasina ay jirto. Marka taasina aada iyo aad ayaan filayaa inay wax inoo tarayso.
Way ugu dambeyn, talada aad u gudbinayso dadka dhalinyarada, ardayda dhalinyarada ah ee jaamacadaha ku maqan, ka guddoomiye ku-xigeen ahaan, maxay noqonaysaa?
Wallaahi dee ta ugu horeysa waxa weeye inay horta ogaadaan dalkan iyaga isaga ah dadka uu leeyahay waa iyaka oo generationka soo socda. Annagu duq baanu noqono, waanu sii socnaa, alxamdulilah, intii annagu itaalkayga ahayd waanu wadnay. Marka horta waa inay xilkaasi horta fahamsan yihiin wey. Xilkaasi adigoo qura shaksigaaga maaha, ka cayladaadana maaha, waa kii nationalka. Inuu xilkaasi qof waliba isku adkeeyo inuu saaran yahay oo markaa dagaal buu ku jiraa iminka. Qofkaasi markuu halkaa joogo, qalinku waa dagaal. Sheeko aan doonaya inaan kusoo xidho waxa weeye, annagoo ku jirna secondary-ga iskuule Sheekh la yidhahdo ayaa dagaalkii 64-kii ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Annagoo ardaydii aba intaanu shirnay ayaanu nidhi waa inaynu dagaalka layna geeya si aynu dagaalka uga qayb galno. Hadda waa beriga oo markaa you can imagine halkaanu marayno. Nin berigii dambe taariikhda ka xumaatay oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaha, taliya ku-xigeenka ciidanka, oo markaa ciidamada ku wareegaya oo markaa Sheekh ku aagan ayuun baan isku baagan annagoo mudaaraadkii ku jirna iyo isagoo meesha jooga. Markuu maqlay buu noo yimi, waa bal soo fadhiistay buu halkii buuna fadhiistay. Nin aad iyo aad hadalka u yaqaanan u ahaa. Waa reeran dhegeysta buuri, dagaalku waa laba, mid qoriga ah iyo mid qalinka ah. Annaga qoriga noo daayay, annaga qoriga qalinkaan idin daray, qoriga qalinkiina dagaalkiina ka soo baxa. Intaanu cararin baanu kalaasiyadii ku noqonay. Marka waxa weeye dagaal baad ku jirtaa, dalkaagaad ugu jirtaa, aayihiisuna adiga ayaa wax ka bedeli karaa, si wanaagsan uga bedeli karaa. Marka dareenkaas ha idinku corto, ha idinku jiro, ha idinku qaangaadho, ha idinku koro. Idinkoo sidaa u wada fikiraya soo noqda, ha fadhiisanina. Haddii aad markaa shaqo weydo ood shaqaada buuran kari weydo, tabaruc ayaa lagaaga fadhiyaa inaad gasho markaa oo wax soo kordha noqda. Marka Ilaahay idinkii waana tubteedii waynu haynaa, waa dee waynu dadaalaynaa, waanaynu ku rajo weynaa.